Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Allah subxaana wa tacaala mahadi u ahatay. Waxaan kusoo dhex jirnay maraatibtii uu diinta islaamka ay lahayd. Marka waxaa loo qeybiyey saddex martabo. Aan tuso martabo kastana waxaa weeyaan ahal baa ku jira. Martabada koowaad waa martabatul islaam, waana xerada ugu weyn oo waxa weeyaan ay soo gelayaan muslimiinta wadartood say u dhan yihiin. Oo waxa weye kii munaafiq ahaabaa muslim ah, kii taarik bahalkii waxaan sheegayaa tuugga ahaa, saariqii, saanigii, dhammaan dadkaas wuxuu Ilaahay subxana watacaala xarimay ku dhacay oo aanan banaysan oo gafafka galay ee muslimiinta ah, magaca guud bay soo gelayaan. Xagga aakhara Ilaahay subxaana wa tacaala moogta baa xisaabinaya qof walba wuxuu shaqaysto. Oo marka aakhare la taga, muslimkii dambaabay iyo munaafiq waa sii kala baxayaan, laba waday kala marayaan. Oo muslimkii dambaabay cafis buu leeyahay, in la edbiyana waa leeyahay, oo Ilaahay bay taa u taallaa, lagumana farageliyo. Munaafiqa laakiinse waxaa xatman ah hadduu nifaaq ku dhinto, nifaaqa akbarka ah ee naarta lagu gelaya hadduu ku dhinto, inuu Fircoon iyo Abijahl naarta kaga hooseynayo. Oo Ilaahay baa yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, meesha naarta ugu hooseyso bay gelayaan. Marka waa inaad ugu fikirtaa. Marka dadkaas laa ilaaha ila allahu bay oran jireen, nabigay la tukan jireen, waa jihaadkay u raaci jireen, sadaqaday la bixi jireen, intaas waa samayn jireen. Nacaybkii qalbiga iyo karaahiyatul xaqidii ku jirtay baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku xukumay in halkaa la mariyo. Xukunkooda saasuu noqday. Marka kii nabiga ku daba tukanayey oo ashahaadanayey oo jihaadayey oo sadaqada la baxayey oo karaahiyatul xaqi iyo nacayb diinta ay ku jirtay halkaa lagu geeyey, bal ka warran mid halkaa la soo taagan diintaba layskuma xukumi kara, haddana waa muslim baa lagu leeyahay. War aqliga ha shaqeeyo, war aqliga ha shaqeeyo. Soomaaliya dadka maqlayow, aqliga ha shaqeeyo. Waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam halka maadada keliya oo ay ku badbaadeena waxay tahay in adduunyada qowlkooda lagu badbaadiyey, maadaama wax islaamka liddi ku ah ay daharsanayn inta ay kufrigooda qarsanayaan. Waxaa la yidhi muslimiinta dhexdooda ha loo daayo moogta, maadaama dadka cashaa'irtooda iyo qaraabadooda ay u arkaan inay dad muslimiin yihiin oo nabiga ku daba tukanayo oo ku daba moogta jihaaday. Marka haddii qof ashahaadanayo oo laa ilaaha ila allahu leh, nacayb uu diinta Ilaahay subxana watacaala qalbiga ugu haysto oo qarsanayay awgeed banaanka loo dhigay, hadda waxaa lala soo taagay kuwa nacaybkiiba banaanka la taagan oo le kitaabkaba la iskuma xukumi kara, oo le diinta waa ku dhalanaayo kuma dhaqanno, oo le waxa weeyaan xeerbeegti baan leenahay, dimuqraadiyaan leenahay, ishtiraakiyaan leenahay, shuuciyaan leenahay odhanaya ba haddana waxay kuleeyihiin maya, waa ashahaadanayaan. Oo kuwaas ashahaadada munaafiqiinta xaggay martay? Kii nabiga ku daba tukanayay oo waxa weeyaan markuu assalaamu calayka ayuha nabiyu markuu lahaa nabiga hor fadhiyey oo la yidhi jahanama gaalada waa ka hoos maraya, shahaadadiis xaggay martay? Marka waxa weeya jahliga dhibaatuu leeyahay marka islaamka laga jahli noqdo. Hadda marka waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid aan arkay wadaadda waxay arkayaan, waa meelaha qaarkood, meel oo dhanba ma ah, waa meelaha qaarkood waxoogow ay ku jirta moogta xumaan nacaabta. Qaar bay leeyihiin meel heblaayo waxaa laga furay meel lagu tunto, meel lagu cayaara, waa ka qaylinayaan. Kitaabkii Ilaahay ee xaakimka ahaana in diintii Ilaahay subxana watacaala laga saaro saaxada oo bedelkeedii wax kale la keenana kama hadlayaan, kama hadlayaan. Marka waa arrin waxa weya waa dad madaxa ku socda wey. Marka tumashada iyo heesta iyo baqbaqdan iyo waxa ay dadka ay samaynayaan iyo orodadkaas wax weyn waxay la tahay daar kusoo dumaysay la tahay. Kitaabka Ilahay oo laga tagana waxba lama aha. Ya kitaabka Ilahay laga tagana waxba lama aha. Shareecada Ilaahay la tuuro, xukunka Ilaahay la tuuro, diinta Ilaahay la mataqaanaa la qawada. Marka martabatul islaam waa xerada ugu weyn oo ay dadkana soo wada gelayaan wixii islaamka sheegtay. Marka waxaa xigay martabatul iimaan oon sheegnay inay magaca qaadanayaan dadka Ilaahay subxana watacaala janno u ballan qaaday ee aan naarna gelayn, ama waajibaadkiina fuliyey, muxaramaadkiina ka tagay, iimaan alwaajibkii la yimid.
Martabatul ixsaanna waxaan nidhi waa martabada ugu sarreysa oo waxaa weye qofka aadanaha uu gaaro wey, waa qofkii oo Ilaahay subxana watacaala u caabudaya sida soo arkayo. Haddana gafaf baan leenahay, qaladaad baa intaa kaa dhacayo, soo ma? Qofkaas heerka markuu gaaro, heer wuxuu gaaraya uusan mogta shaydaankana awood ku yeelan karinin, xumaanta inuu qofka iska ilaalinayo, wixii waajibaadna uu fulinayo, mustaxabaadkiina ku darayo, muxaramaadkiina ka tegayo, makruuhaadkiina raacinayo, sidaas weye. Waxaa isoo hartay martabat lislaam. Awalan alislaam, islaamkaasa ka bilaabeynaa marka maanta cashirkeenna. Idaa araada alinsaanu, insaanka hadduu doono, alkaafiru ee gaalka ah, an yadkhula inuu galo fii diini lislaami, diinta islaamka, wayakuuna min muslimiin, oo muslimiinta ka mid noqdo, fa calayhi dushiisa waxaa ah an yuxaqiqa inuu xaqiijiyo oo la yimaado shuruudul aatiya, shuruudahan imanayo, shuruudahan soo socda waa inuu qofka xaqiijiya. Haddaad islaamkaadu run yahay, waa in shuruudaha laga helaa. Haddii kale waxaad ogaataa inaad laf cadtoobin ku hayso. Kow, waxaa laga rabaa, waa qofkii doonayay inuu islaamka galaa laga hadlaya. Qofkii doonayay inuu islaamka galo oo diin Ilaahay ku dhaqmo, diin ka dhigta, shuruudahana laga rabaa. Qofkii islaamka sii dhex joogay oo muslimka ahaana waxaa laga rabaa shuruudaha inuu isna oofiyo oo wuxuu ku muslimayaba weeye. Kow, waxaa laga rabaa iclaanu lbaraa'ati, inuu muujisto inuu beri ka yahay, iyo watawbati, inuu kasoo laabto, min shirki, shirkigii, walkufri, gaalnimadii, waliqraar bishahaadati an laa ilaaha ila Allah, inuu qiro laa ilaaha ila Allah. Marka iclaanu lbaraa'ati waxaa weeya adigoo Ilaahay subxaana watacaala wixii looga hor imaadayo o dhan banaanka ka istaaga, ciddii wadata iyo iyadaba. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan hal maaday sameeyaan, waa kuwa dadaalaya oo isla diintiina ilaashada, asaga lafihiisa halkaa istaagaya, wuxuu leeyahay aniga shirkiga kuma jiro, qubuuraha ma baryayo, dimuqraadiya shuqul kuma lihi. Waa kaa kuwii intaa watayna waa la walaal, waa la xeer, waxaa weeyaan wixii ayaga qabtaasna qabta. Marka baraa'adii baa meesha ka maqan, ya wa ahlihi baa ka maqan. Waxa weya waa laisla tuuraa shirkiga cidda wadata. Ya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa la yidhi waa sayid alambiyaa. Waxaan rabaa waxa weeyaan waa abu tawxiid weeyaan. Ya Nabi Maxamed baa sayid alambiyaa ah, laakiinse Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa la yidhi waa tawxiidka buu aabbo u yahay. Asagana waxa weeyaan markuu baraa'a qaadanaya, isagaa baraa'ada looga dayanaya oo dad lumay qaabka looga go'o waa macallin buu u yahay. Marka wuxuu yidhi Ilahi subxana wataala markuu nooga warramayay, wa actasilukum wamaa tadcuuna min ayuu ka bilaabay, ayagii buu ka bilaabay. Markaas dawaaqiidoodii waxaa loo gudbay wixii kaloo ku xigeen in la tuuro ayagana. Marka laba wuxuu yidhi waa aliqraar bishahaadati ana Muxamedan rasuulullah, Muxamed in rasuul Ilaahi yahay oo Allah xaggii fariin uu ka sidana waa la qiraya. Oo waxa weeya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad aaminsan tahay inuu yahay macallinkaagii, rasuulkaagii Ilaahay kuusoo diray, waxyigii Ilaahay xaggii kaaga keenay, wuxuu yidhaahdo ay yihiin waxyi min Allah lagu dhaqmay aan la daba maraynin, oo Ilaahay yidhi wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wa ana maa jaa bihi, wuxuu nabiga la yimaadeen, xaqun wa waxyun min Allah, inay xaq yihiin iyo waxyi Allah xaggii ka yimid. Taas marka waa la rabaa. Midda koowaad marka waa shirkiga oo laga soo taga, midda labaadna waa nabiga oo la raaco, tan saddexaadna waa alinqiyaad, waana tan ugu muhiimsan weeyaan. Ya dadka qaar baa halkaa ku fashilmo. Marka wuxuu yidhi alinqiyaadu wa cadam alistikbaar can ficli alwaajibaat. Alinqiyaadu in la hogaansamo, wa cadam alistikbaar inaan laiskala weynaanin, can ficli alwaajibaat, waajibaadka fulintooda, wa tarki almuxaramaat, iyo waxa weeye muxaramaadka oo laga tago. Oo nabiga fasiray istikbaarka iyo kibirka, oo wuxuu yidhi waa qamtu nnaas, waa bataru lxaqi wa qamtu nnaas, xaqa oo laga kibro iyo dadka oo la xaqiro weeyaan bir. Marka haddaad horta qof muslim tahay oo iimaan leh, inaad dad xaqirto kugu fududaan maysa, sababtoo adaaba naftaada inay hoos tahay isu arkay mogta. Marka in addoommo Ilaahay ku kibirto maba kuu fududaanaysa. Markabaa waxay isku taagayaan kuwii xaqa waday oo ay u arkaan wax hooseeya inay yihiin, waana kuwii tawxiidka siday awow. Marka in shaar weyn lasoo qaato, tay la qaato oo gaalada lasoo ekeysiiyana, waxaa loo arkaa inayba tahayba waxaa weeyaan kor hor u socod iyo raganimo. Hadihi shuruud, shuruudan mubayinatun fi lkitaabi wasunna, waxay ku caddahay kitaabka iyo sunnada, ka nusuusta alaatiya, sida nusuusta noo iman doonta.
Qaala Allahu tacaala alisri wuxuu yihi: fa in taabuu, hadday toobad keenaan oo shirkigii iyo gaalnimadii, waa shardi, shirki iyo gaalnimadii inay ka yimaadaan oy salaadii oogaan, shardi bay u tahay islaamnimadooda. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadiina ay oogaan, wa aatawu zakaata, sakadiina ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda ka wareega weeyaan, waa dad muslimiina. Marka haddaad ka bilowda ka hor iqaamu salaa adoo shirkiiba kasoo tagay, saddexda waa isku xiran tahay: inaad shirkiga ka tagto, inaad waajibaadka aada fuliso, markaasaad cudwiyadii ama xibinnimadii muslimnimadaad helaysaa. Kow, inaad shirkiga ka tagto; laba, inaad waajibaadkii fuliso, cudwiya muslima markaas aad helaysaa, si kale ku heli mayso. Aayaddaana waa la mid, waa fa in taabuu aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Al-ukhuwatu fi ddiin goorma imaanaysaa? Bacda ikhlaa'i shirki weeyaan, walkufr watandiid. Shirkiga iyo gaalnimada marka qofka faraha kala dhex baxo buu walaalkaa noqonayaa. Yaa marka soo gelaya halkan? Waxaa laga yaabaa midaadan nasab wadaagin inay diinta walaalkaaga dhigto, mid aabbaha iyo hooyadaa ay dhaleenna ay kaa fogeyso, sababtoo shirkiga iyo gaalnimadu sitaa. Marka islaamku kuma dhisna dhiig iyo waxaa weeyaan kuma dhisna dadka muslimka ah dad ay midaynaya, dhiig daduu midaynaya ma ah iyo qaraabanimo dad ay isu keenaysa maya. Dadkaas waxaa weeyaan ruux Allah bay isugu imanayaan, xariggii Ilaahay bay isugu imanayaan. Fawaariq ma leh, qabiil ma leh, qoloqolo ma leh. Waa dad Ilaahay rumeeyey oo qof walba qof kale muslimka uu ka naxayo oo walaalkii uu arko weeyaan oo gacala u hayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuul Lahi sala allahu alay sl qaala wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila naas, in aan dadka la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa iqiraan, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, Allah mooyaan. Laa ilaaha ila Allahu shadriga koowaad maxayna tusaysaa? In gaalnimada iyo kufriga iyo madax adeega iyo daaca la-aanta iyo Allah laga hormaada laga baxo. Ila Allahu maxayna tusaysaa? In Ilaahay subxana wa tacaala addoommo loo noqdo, in loo hoggaansamo, in amarka laga qaato, in talada laga qaato, in sharciga iyo qawaaniinta lagu soconaya xag Ilaahay laga qaato. Wax ma aha qowl keliya ma aha. Wa yu'minu, ay rumeeyaan, bi, ay rumeeyaan bir nabiga aniga iyo bimaa ji'tu bi, waxaan la imin inay rumeeyaan. Fa idaa facaluu dalik, hadday intaas sameeyaan, casamuu minii, waxay iga ilaashadeen, dimaa'ahum, dhiigooda, wa amwaalahum, ilaa bixaqihaa, ilaa min xuquuqi laa ilaaha ila Allah in lagu qabsado mooyaane. Waxa weeyaan muslimiin bay noqonayaan. Wa xisaabahum cala Allahi, xisaabtoodana Allah dushiisa ay ahaatay, oo qalbigooda cidi qodqodi maysa, maxaa kuu qarsoon la odhan maayo. Laakiinse intaa hadduu fuliyo waa sida la doonayay wey, alxamdulilah. Marka ilaa bixaqihaada waxaa laga wadaa mathalan salaada waa min xuquuqi laa ilaaha ila Allah way ka mid tahay. Hadduu qofka diido waa la dilaya, xaqi laa ilaha baa lagu haystaa. Waajibaadka o dhan min xuquuqi laa ilaaha ila Allah bay ka imanayaan, oo qaar baa qofka dil ku mutaysanaya mar hadduu moogta diido ama uu ka dagaalamo wey. Muxaramaadka o dhanna waa la mid, Ilaahay wuxuu xarimay o dhan waa la mid. Hadduu qofka sinada yirahdo waa ii bannaan tahay, murtad baa lagu xukumaya, waa la dilaya. Waxaa laga wariyay can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma can rasuulillahi sala allahu alay slam: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsi, shan, calaa an yucbad Allaha, in Ilaahay la caabudo, cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik buu ku dhisan yahay, wayakfura, in lagu gaaloobo, bimaa duuna, wixii Allah ka sokeeya, wa iqaami salaa, salaada in la ogo, weytaay zakaa, sakada in la bixiyo, wa xaji lbeyt, beytkina in la xajiyo, oo soom Ramadaan, Ramadaankiina in la soomo. Muttafaqun caleyhi weeyaan. Waad aragtaa marka siduu warku u cad yahay. Haddaad mataqaanaa aada maqashay man qaala laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna, qofki laa ilaha illa Allah yihahdo jannaduu gelayaa, ogow laa ilaha illa shuruudahaasay wadataa. Qowl keliya ma aha, qowl keliya ma ahay, shuruuday leedahayoo shuruudda ay leedahay waxaa weeyaan waa in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo, waxna aan lala wadaajinin. Waxaa laga wariyay Anas bin Malik radi Allahu canhu ana nabiy sal alla alay qaala wuxuu yihi: man shahida, qofka qira, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inaysan jirin, wastaqbala qiblatana, qibladayadana qaabila, wasallaa salaatana, salaadayadana tukada, Wa akala dabiixatina, gowraca iyaga cuna, fahuwa muslimun, muslim weeye. Lahu wuxuu leeyahay maa lilmuslimi, waxa muslimka xuquuq uu leeyahay baa buu yeelanaya, in loo gargaaro, in loo heeliyo, in hadduu dhinto lagu tukado, in hadduu xanuunsado la booqdo, in garabkiisa la ahaado. Wa caleyhi dushiisana waxaa ahaanaya maa cala almuslimi, waxa muslimka dushiisa ah baa ahaanaya, waajibaadkii iyo wixii muslimiinta ay shuraakada ku ahaayeen oo dhan baa dushiisa saaran. Bukhaari baa wariyey. Wa can Cabdullahi bni Camr waxaa laga wariy bni Caas radi Allahu canhuma ana nabiy sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka, man salima almuslimuun, waa kan ay muslimiinta ka nabadgalaan, min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisa. Waa xusnu lislaam weeyaan, xusnu islaam ilmari weeyaan, in qofka amaano laga helo, nabadgelaan laga helo. Wuxuu yidhi: wamataa aclana alkaafiru towbatahu min alkufr, marka uu gaalka muujisto inuu ka toobad keenay kufrigii, wadaharad minhu, ayna ka muuqato calaamatu tadullu calaa annahu qad taaba, calaamad ku tusinaysa inuu kasoo noqday, uu ka toobad keenay, min alkufri, gaalnimadii, fa inahu yajibu, waxaa waajiba, alkafu canhu, in laga istaago, tathabut, in la hubsado, fii amrihi, arrintiisa, walow kaana dalika, haba ahaata xaaladda iyada ah oo islaamka muujisanaya, fii xaali alxarbi aw fii daari alkufri, ama xaalad dagaal ha ahaato ama qof daar gaala ku suganba ha noqdo. Waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jiray marka dadka mushrikiinta carbeed dad baa ku dhex islaami jiray oo islaamkooda qarsan jiray. Saxaabadana waa jihaad bixi jireen oo jihaad bay aadi jireen. Marka dadku waxay ahayn dad marka aan laa ilaaha ila allahu aanan oran, salaada muslimiinta la yaqaanan aanan tukan. Marka waxyaala islaamka ka mid ay samayn jireen waa jireen, sida xajka iyo sadaqada iyo dawaafka iyo cimrada, waxbay samayn jireen oo min al islaam ah, islaamka ka mid ah. Marka waxa loogu istaagaya marka ay kuwaas oo kale, arrintan waxay qusaysaa nimankii mushrikiinta carbeed ee wathaniyiintii bay gaar ku tahay, murtadiintii ahlu kitaabka kuma jiraan, baabkaa lasoo gelin maayo. Marka haddaad u malaysa qof kasta oo laa ilaaha ila allahu yidhaahdo inuu moogta xaqi muslimka yeelanaya, taas marka waa qaladaad aaminta, ha ku tashan, xaaladduna sidaas ma aha. Waxa weeyaan waa inaad yuhuuddi islaamisaa. Marka hadday saas tahay, yuhuudda qaar waxaa ka mid ah kitaabul ummi oo Imaamu Shaafici waxaa ku qoran qaar la yidhahda Ciisawiya oo laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah odhanaya, oo markaa odhanaya waa ilal carab baa loo soo diray, mana ku islaamaya inta ilaa jamiic alkhalqi ilahi ka yidhahdaan, ilaa yidhahdaan nabiga waxaa loo soo diray ummadoo dhan. Marka kuwaas maxaad oran lahayd saaka? Waxaad oran lahayd waa muslimiin, laa ilaha illa waa oranaya. Marka khalad lama rabo saa in loo fahmo. Laa ilaaha illa allahu ninka naaqidkeeda wata ma badbaadinaysa. Ya laa ilaha illa wixii burinaya qofka xambaarsan laga qaban maayo. Marka nimankan ah la yidhaahdo wathaniyiinta ee nabiga uu ka dhashay, koodii laa ilaaha illa allahu yidhahdo waa laga istaagayaa. Sababtuna waxay tahay laa ilaha illa marka hore bay ka dagaalamayeen, waaba diidanaayen. Hadduu yidhahdo anaa muslim baan ahay, waa laga istaagaya. Haddii soo tukanaya la arka salaada muslimiinta tukanaya, waa laga istaagaya. Hadduu yidhahdo adinkan idin ka mid ahay, waa laga istaagaya. Wax islaamka ka mid haba yaraadaan ama badnaadaan oo kuwii hore loogu yiqiinay aanan ahayn, waxa weeyaan waa loogu istaagaya, waa la hubsanaya. Hala hubsado marka, taasaa laga wadaa, hala hubsado taasaa laga wadaa. Marka taas marka waa intaas. Waxaa soo haray marka kuwa ridoobay oo islaamka ka baxay, laa ilaha illa oranaya, ma loogu istaagaya laa ilaha illa allah? Ma loogu istaagi maayo, kufri bay ku daba wadaan. Waa inay wixii ka ridoobeen ay usoo noqdaan, markaasay laa ilaha illa wax taraysaa. Waxaa ka mid ah laa ilaha illa ku oranaya ahlu kitaabka ka mid ahaa, ilaa ay nabiga calayhi salatu wasalaam ogolaadaan oo khalqigoo dhan baa loo soo diray ay yidhahdaan, laga istaagi maayo. Ayagaa qayba ah, qayb baaba Maxamed rasuulullah inuu yahay diidanaa, qaybna way ogolaayeene waxay lahayn carab baa gaar ahaan lagu soo diray. Totally qofka marka waxa islaamka uu ku diidan yahay inuu ogolaadaba shardi u ah markaas. Marka waa sidaa, yaan loo malayna gaaladoo dhan inay hal nooc tahay. Gaaloo dhan hadday laa ilaha illahu yidhaahdaan inay hal nooc wada yihiin yaan loo malayn. Marka waxa weeyaan meesha tafaasiil baa jirta, waana la faahfaahinaya insha Allah hadduu Ilahay idmo cashira soo socdo. Wa qaala tacaala alaysir wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyo, idaa darabtum fii sabiilillahi, markaad allada dhulka Ilahay ku safartaan, fatabayanuu, wax hubsada oo dagaal iyo jihaad fii sabiilillahi aadaan. Walaa taquuluu, halan oranina, liman alqaa ilaykum asalaama, qof salaan idin salaamay weeyaan, alqaa ilaykum asalaama, qof idin salaamay ama salaan idin soo tuuray, lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha oranina wey.
Oo waxaa dhacay waagii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la sheegaa in nin mataqaanaa riyo watay oo saxaabada intuu salaamay oo jihaad socday dileen. Dabadeed marka kasoo degay moogta waxyiga kasoo degay oo la yiri waxaa weeyaan dadka wathaniyiinta hala hubsado warkooda. Marka wax hubsashada waxa weye diintahay ka mid tahay, diintahay ka mid tahay in wax la hubsado. Oo bal iska dhaaf dumarkii muhaajiraadkii oo imanayay baa la yidhi hubaya xaalkooda, yaa inay Ilaahay dartii ka tahay hijradan iyo waxay wadaan hubiy baa la yidhi, ya iska hubiy baa la yidhi. Marka maxaa umalaynaysaa marka raggii marka tathabutka in wax la hubsado min diin bay ka mid tahay, wax bidca ah ma aha. Wa bacda tabayuni, markii la hubsado kadib, qad yadharu waxaa muuqan karta annahu muslimun uu muslim yahay, muxaqiqun oo xaqiijiyey lishuruud alislaam, qof muslim oo shuruudda islaamka xaqiijiyey inuu yahay baa muuqan karta. Fayakuunu lahu waxa u ahaanaya maa lilmuslimiin, waxay muslimiinta leeyihiin, wa caleyhi dushiisana waxaa ahaanaya maa caleyhim, waxa muslimiinta lagu lahaa baa dushiisa ahaanaya. Waqad yadharu waxaa muuqan kara annahu kaafirun inuu yahay, thaabitun calaa kufrihi, inuu gaalnimo iisu ku dul sugan yahayna waa arrin suuragala weeyaan. Fayakuunu lahu xukmu lkaafiriin, haddana gaaladun baa lagu daraya, xukun gaalada unbuu qaadanaya. Wayajibu waxaa waajiba atanabuh in lagu baraarugo waxaa waajib buu yidhi atanabuh in lagu baraarugo calaa ana alkufaara gaalada inay asnaafu noocyo leedahay mukhtalifatan kala duwan fil caqaa'idi xagga iimaanka wa shacaa'iri iyo shacaa'iru tacabudiya inay ku kala duwan yihiin shacairada Ilahay lagu caabudo. Fa minhum waxaa ka mid ah wathaniyuun baa ka mid ah, kuwa waa kuwii nabiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, cubaadul asnaam oo asnaamta caabuda. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaab baa ka mid ah, min alyahuudi wanasaara baa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu inxiraaf, kuwii diinta ka qalloocday, waridda can ilislaami, kuwii islaamka ridoobay. Fa idaa aclana hadduu muujisto alkaafira qof gaalka ah lilmuslimiina baraa'atuhu min kufri ahli millati, hadduu muujisto inuu beri ka yahay min kufri ahli millati, gaalnimada dadka ahalkiisii, kaana dalika calaamata tadullu calaa islaamihi, arrintaas waxay daliil u tahay inuu qofkaa muslimay oo wixii ay dalkii uu la midka ahaa oo la xukunka ahaa waxay ku sugnaayeen wax ka duwan buu muujistay weeyaan. Kaana dalika calaamata tadullu calaa islaamihi wa cindaidin yajibu waxaa waajiba markaa alkafu canhu in laga istaago xataa yukhtabar ilaa laga imtixaana yutabayan amruhu, arrintiisana laga hubsado. Marka waa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.